Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 9-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mida: maxaa dhex maray isimada SSC iyo wakiilada beesha caalamka? Maraykanka oo kordhiyey xaaladda degdegta ah ee Soomaaliya. Puntland oo tooganaysa 14 nin oo ka tirsan Shabaab. Madaxweynaha Hirshabelle oo kala diray garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlay inuu dhisayo taallo dad Soomaaliyeed bahdilaysa. Iyo militariga Shiinaha oo doonaya inuu hareereeyo Taiwan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulan arrimo dhowra looga hadla la qaateen isimada SSC. Sida uu xoogaa ku helay Dabagalka Wararka, kulan ku qabsoomay aalada fogaan aragga ah ee Zoomka loo yaqaana ayaa dhexmaray wakiilada beesha caalamka iyo isimada SSC, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay kamid tahay qodobada lagu joojin karo dagaalka Laascanood. Kulankan oo saacada qaad ayaa inta badan lagu gorofeeyey xaalada gobolka Sool iyo dagaalka soconaya iyo sidii loo joojin lahaa. Dhinacyada ayaan ishordhigeen qodobo khuseeya sidii xal waara looga gaari lahaa xiisada taagan, xabadana loo joojin lahaa. Isimada ayaa sheegeen inaysan weerar ahayn dhankooda, ay dul joogaan ciidan weerar ah oo cadow ku ah deegaankooda, markastana duqeyn iyo weerar wada, xaalkuna yahay in ciidamadaas laga qaado magaalada oo la geeyo deegaanka ay ka yimaadeen ee Og. Isimada dhaqanka SSC ayaa shuruudaas hordhigay xubnihii ka socda beesha caalamka, taa oo ay tilmaameen in ay tahay midda keliya oo ay xabadda ku joogsan karto. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhankooda isimada ku celiyay ama mar kale weydiiyey haddii ciidanka Somaliland la geeyo deegaano ka baxsan magaalada in ay xaalada hagaagi karto, balse isimada ayaa waxa ay ku jawaabeen ama sheegeen in markasta deegaankooda duulaan lagu yahay oo aysan farqi u dhexeynin Yagoori, Aari Cadeeye ama Laascaanood oo dhammaan ay yihiin dhulkooda, balse loo baahan yahay in ciidamada Somaliland ee haatan ku sugan aagaas la geeyo deegaanka Oog, halka oo ah saldhigga ugu weyn ee ku sugan yihiin xubnaha abaabulaya weerarka ka soconaya magaalada Laascaanood. Si kastaba, xubnahan ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo wakiil ee Midowga Yurub u xilsaartay arrimaha Laascaanood ayaa waxa ay dhowaantan tageen magaalada Hargeysa, iyagoona la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas ayaana Somaliland looga dhageystay qodobo ku aadan sidii xabadda loo joojin lahaa, balse waxaa la tilmaamayaa in haatan go-aanada ay isimada dhaqanka soo jeediyeen inay dib ugu celin doonaan madaxda sare ee Somaliland, isla markaasna la hordhigi doono qodobo ku aadan in ciidankooda ay dib u celiyaan u ah haddii ay Somaliland aqbalayso. Balse dhanka xukuumadda Somaliland ayaa doonaysa ka hor waawaantaasi in ay guula ka gaarto dagaalka Laascanood, dibna usoo celiso gacan ku-haynta magaaladaasi, taasoo Somaliland ku adkaatay muddo 2 biloodna keentay inay u dhaqaaqi weyso dhinaca magaalada. Somaliland ayaa maalmihii aanu kasoo gudubnay waxaa soo gaaray saanad ciidan, waxayna haatan abaabuleysaa dagaal socon kara muddo 6 maalmood oo xiriira oo ay doonayso inay dib ugu qabsato gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ka hor inta aysan beesha caalamka kala kulmin cadaadiskii ugu dambeeyey ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo agagaaraha magaalada Laascaanood. Si kastaba, xiisada Laascaanood ayaa weli taagan. Dagaalka ka soconaya magaaladaas duleedkeed ayaana galay bishii labaad oo xiriira, waxaana jira in dagaaladii dhacay ay ka dhasheen khasaarooyin iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadaalo hore loo waday ayaa lagu guul dareystay in xal waara laga gaaro, balse haatan weli waxaa soconaya dadaalo ay kala wadaan xubno ka socda beesha caalamka iyo odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho, kuwa oo doonayaan in xal rasmiya laga gaaro xiisadan daba dheeraatay ee u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Geesta kalena, Mareykanka waxa uu kordhiyey xaalada degdega ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa muddo hal sana ku kordhiyay xaalada degdega ah ee qaran ee ku saabsan Soomaaliya sababo la xiriira amni darada ka jirta dalka. Xaalada ku saabsan Soomaaliya waxay sii ahaanaysaa khatar aan caadi ahayn oo ka dhana amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayuu Biden ku yiri hadal uu ujeediyey aqalka Koongareeska. Falalkii joogtada ahaa ee burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya iyo xadgudubyada cunaqabateynta hubka ee uu saaray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa horseeday in lagu dhawaaqo xaaladan degdega oo qaran sanadku markuu ahaa 12-kii Abriil 2010-kii. Sanadkii 2012-kii waxaa la qaaday tallaabooyin la xiriira dhoofinta dhuxusha, taas oo dhaqaale ballaaran kasoo geli jirtay kooxda argagixisada Shabaab oo ku eedeysan ku tagri falka hantida dadweynaha Soomaaliyeed iyo falalka dhan ah dadka rayidka. Dowladda Soomaaliya ayaa bil lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka Al-Shabaab iyadoo taageero ka helaysa dadka deegaanka. Tallaabadan ayaana qeyb ka ahayd go-aan dhowr ah oo uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xafiiska la wareegay ballan qaaday in la dagaalanka argagixisada uu udub dhexaad u noqon doono dadaalada lagu xasilinayo Afrika. Balse kordhinta xaalada degdega ah ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu qaatay ayaa imaaneysa xilli xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu dhowaantan wada ololo ku aadan in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya, isagoona tilmaamay inaysan jirin sabab haatan ay ugu sii sugnaadaan Soomaaliya, taa uu sheegay in mooshin ka dhana uu u gudbi doono dhanka fadhiyada baarlamaanka si arrinkaas go-aan mideysan looga qaato. Balse ciidamada ku sugan Mareykanka ee Soomaaliya ayaa taageera ciidanka dowladda Soomaaliya, waxayna si gaara u taageeraan ciidamo Mareykanku uu tababaro ee loo yaqaano Danab, kuwaas oo howlgallo qorsheysan ka fuliya goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale haatan ciidankaas qeyb lixaadle ka qaataan howlgalka Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Sidoo kale Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya iyo ciidankoodba ka taageera duqeymaha dhanka ceerka ah, isagoona fuliya duqeymo lagu dilay xubno sarsaroo ka tirsanaayeen khawaariijta Shabaab. Dhinaca kalena Puntland waxa ay tooganaysaa 14 nin oo ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Sida uu horeba u shaaciyay dabagalka wararka, Puntland ayaa waday maalmihii aanu kasoo gudubnay qorshe ku aadan maxkamadeynta xubno Shabaab ah oo dilal iyo dhibaatooyin ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dil toogashaha ku xukuntay 14 nin oo ka tirsanayeen kooxda Shabaab, kuwaas oo dilal ka geysteen deegaanada Puntland. Maxkamadda ayaa si kooban u baahisay magacyada iyo macluumaadka 14-ka nin ee dilka lagu xukumay, kuwaas oo kale ah: 1, Abuukar Cabdi Cismaan Goobe, ina Khadiijo Bare Macalin, 52 jir ah, ku dhashay Muqdisho, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 2, Salaad Cabdulaahi Cabdi, ina Xaliimo Cumar, 28 jir, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 3, Xasan Muuse Axmed Niini, ina Aasiyo Sheekh Axmed, 24 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 4, Cabdiqaaliq Warsame Bare Madaxi, ina Sureer Cabdi, 26 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 5, Farxaan Faysal Salaad Xirsi, ina Ubax Axmed Weheliye, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 6, Cabdulaahi Faysal Xuseen, ina Xaali Maxamed Xaashi, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil. 7, Barqad Cawil Xirsi Nuur, ina Sacdiya Salaad, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 8, Cabdi Cabdulaahi Maxamed Cilmi, ina Sacdiyo Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil. 9, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax Sayloor, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 23 jir ah, ku dhashay Garowe, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 10, Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan, ina Ruqiyo Maxamed Xaashi, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 11, Maxamed Cali Axmed Muuse, ina Waris Nuur Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil toogasha. 12, Liibaan Aadan Muuse Cadde, ina Naciime Xasan Mahdi, 20 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil. 13, Cabdiqani Faarax Cabdulaahi, ina Khadiijo Maxamed, 18 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil. Iyo 14, Cabdiraxmaan Caawil Axmed, ina Samsam Saleebaan, 18 jira ku dhashay Gaalkacyo, waxaa lagu xukumay dil toogasha, halka Cabdi Xakiin Jaamac Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo ee maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. Si kastaba, xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa kordhisay dilalka toogashada oo ay ku ridayso xubnaha Shabaabka ah ee ay ku qabato howlgallada ay ka sameeyaan ciidankooda qeyba kamid a deegaanada Puntland. Tiradan ayaana ku biiraysa tirooyin kala duwan oo kooxo isku xiran ahaa oo ay sidaan oo kale Puntland ugu fulisay xukun dil toogashaa. Dhowaan ayaana la filayaa in 14-kan xubnood lagu fuliyo dil toogashaa marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu kala diray garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa soo saaray wareegto uu ku kala dirayo garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe. Wareegtada kasoo baxday xafiiskiisa Guudlaawe ayaa lagu yiri: markuu arkay madaxweynuhu qodobka 51aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markii uu arkay warqada ku taariikhaysan 7da bisha afraad 2023-ka, taas oo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka kusoo jeediyey in la kala diro garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu madaxweynuhu soo saaray baalyiri xeerka qodobka koowaad in laga bilaabo taariikhdu markay ku beegantahay 8da bisha afraad 2013-ka la kala diray dhammaan garsoorkaas. Iyo labo, wuxuu dhaqan gelayaa baalyiri markii uu saxiixo madaxweynuhu, waa uuna saxiixay. Si kastaba, kala dirida garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe ayaana la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa, inkastoo la tilmaamayo in xubno cusub oo lagu bedelayo garsoorkaas uu haatan qorshaheeda wado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Tani waxay imaaneysaa xilli sidoo kale dhaliilo ay la kulmayeen xubnaha garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu eedeynayay dhibaatooyin la xiriira garsoor xumo ka jirtay gobolkaas, kadib markii kiisas kala duwan oo loo geeyay ay wax ka qaban waayeen, taas oo kal horeba kordhisay in dadka qaar ee garsoor u raadsadaan kooxda argagixisada Shabaab ee haatan laga saaray gobolka Shabeellada Dhexe. Geesta kalena, madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu ka hadlay inuu dhisayo taalo dadka Soomaaliyeed bahdilaysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya Mustafa Cagjar oo ka qaybgalaya kulan loogu xusay tacdiyadii hadda ka hor ka dhacday deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladihii kala duwanaa iyo dhibaatooyinkii hore deegaanka uu soo maray. Madaxweyne Mustafa oo kulankaas ka hadlaya ayaa soo hadal qaaday arrin maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada haysatay, taas oo ahayd in buurta Karamardha ee ku taalo duleedka magaalada Jigjiga taalo looga dhisayo dadkii Itoobiya uga dhintay dagaalkii 77 ama 1977-kii ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha oo arrinkaas ka jawaabaya ayaa sheegay in aan taalo loo dhisaynin dadkii dhibka iyo tacadiga geystay ee loo dhisayo dadkii uu tacadigu ku dhacay. Taalo dadka Soomaaliyeed bahdilaysa maanan dhisin, mana dhisin, mana dhisayo. Taalo haddii la dhisayo waxaa loo dhisayaa tacadiyadii deegaanka Soomaalida kasoo dhacay dadkii loo geystay ee looma dhisayo dadkii iyagu tacadiyadahaasi geystay, ayuu yiri madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in loo baahan yahay in la sameeyo taalooyin lagu xusayo halgamayaashii soo maray deegaanka Soomaalida iyo ururadii sidoo kale kasoo halgamay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xusay in xukuumadiisu tan iyo markii ay deegaankan timid aan haba yaraatee wax gobodfal ah oo taariikhi ah aysan ka gelin shacabka. Waa siduu hadalku u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Hadalka madaxweynaha ayaana kusoo aadaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo bandhigay buug uu ugu magac daray Jiilka Isku Tegay, kaas oo Abiy uu ku sheegay in buuggaas marka la iibiyo lacagta kasoo xaroota deegaanada dalku ku dhisi doonaan goobaha taariikhiga. Waxa uuna si gaara u xusay Abiy Axmed in deegaanka Soomaalida ahaan lacagtaas lagu dhisi doono taalo lagu xusayo dadkii Itoobiya uga dhintay dagaalkii 1977-kii. Balse madaxweyne Mustafa Cagjar taas bedelkeeda wuxuu sheegay in lacagta buuggaas kasoo xaroota lagu dhisayo goob lagu xanaaneeyo caruurta iyo dhalinyarada. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa milatariga Shiinaha waxa ay doonayaan in uu hareereeyo Taiwan. Milatariga dalka Shiinaha ayaa bilaabay dhoolotus uu ku muujinayo inuu dhinac kasta ka hareereyn karo Taiwan, kaas oo socon doona 3 maalmood. Xukuumadda Beijing oo u aragta Taiwan gobolka goosta Shiinaha Ayaa ku tilmaamtay dhoolatuskan mid digniin adag u ah maamulka jasiiradaasi. Dhoolatuskan ayaa bilowday saacado kadib markii madaxweynaha Taiwan ay kasoo noqotay booqasho ay ku tagta Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa sheegtay in 42 diyaaradaha dagaalka iyo sideed markab oo uu Shiinuhu leeyahay ay ka gudbeen soodinta jasiiradaas. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in dhoolatuskan military ay qeyb ka yihiin roondo ay ciidamada ku sameyn doonaan guud ahaan biyaha ku xeeran Taiwan si loo qaabeeyo go-doomin buuxda. Waxa ay sheegtay in dhoolatuskan ay qeyb ka yihiin madaafiicda goobaha ee ridada dheer, maraakiibta wax burburiya, doomaha xambaara gantaalada, diyaaradaha dagaalka, kuwa jara isgaarsiinta iyo kuwa shidaalka siiya diyaaradaha kale. Taiwan ayaa isku aragtay dal madax bannaan oo leh dastuur iyo hoggaan u gaara. Hase yeeshee, xukuumadda Beijing ayaa u aragta gobol gooni ugoosada oo maalin uun lagu soo celin doono Shiinaha, xitaa haddii ay noqoto in loo isticmaalo awood military. Madaxweynaha Shiinaha ayaana sheegay in dib u soo celinta Taiwan ay tahay arrin muhiim ah oo ay khasab tahay in laga dhabeeyo. Dhoolatuskan ayaana kuwii hore uga duwan uu isku diyaarinayo hareereen Taiwan, taas oo jawaab u ah kulankii Arbacadii Mareykanka ku dhexmaray madaxweynaha Taiwan iyo afhayeenka golaha wakiilada Mareykanka. Haweeneyda ah madaxweynaha Taiwan ayaana sheegtay inay sii xoojin doonto wada shaqeynta kala dhexeysa Mareykanka iyo wadamada kale ee dimuquraadiga ah, xilli Taiwan ay wajahayso isballaarin joogto ah oo uu wado Shiinaha. Waxa ay hadalkan ka sheegtay kadib markii ay kulan la yeelatay wafdi ka socda Koongareeska Mareykanka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalkaas u qaabilsan arrimaha dibadda. Xildhibaanka hogaaminaya xubnahaas ayaana sheegay in xukuumadda Washington ay ka shaqeynayso sidii ay hub u siin lahayd Taiwan si loo xoojiyo nabadda. Dhoolatuska military ee Shiinaha uu ka bilaabay hareeraha Taiwan oo loogu magacdaray Seefta Afka Badan ayaa socon doonta ilaa Isniinta, sidoo uu sheegay taliska qeybta bari ee ciidanka dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaana sheegtay in dhoolatuska Shiinaha ay uga falcelin doonto qaab degan oo aqliyeysan, si waafaqsan mabaadi'deeda ah in aanan la hurin colaad ama khilaaf ku aadan difaacideeda qaran iyo amniga. Bishii Agoost ee sanadkii tagay, Beijing ayaa sameysay dhoolatus military oo ay toddobaad ka waday soodinta Taiwan, kadib markii Taiwan ay booqatay waqtigaas afhayeenkii golaha wakiilada Mareykanka. Dhoolatuskan oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee uu Shiinuhu sameynayo muddo sanada ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta noocyadooda kala duwan, waxa ayna ciidamadu rideen gantaalada balastikada. Xiriirka Shiinaha ee Mareykanka ayaa hooseeyay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana siyaasiyiinta Washington ee labada xisbi ay u baratumanayaan taageerida Taiwan, arrintaas oo ka careysiisay xukuumadda Beijing. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka ee halkan ka hela xogihii ugu dambeeyey guudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro asxaab cusub. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.